Qaar ka mid ah musharaxiintii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee aan ku soo bixin natiijada doorashadii komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Burco ayaa qaadacay habka iyo hanaanka ay u dhacday doorashadaasi, waxaana ay musharaxiintani walaac xooggan ka muujiyeen habka tirinta codadka. Musharaxiinta oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa fadhiya musharaxiin badan, intan labalaabkeedna way naga maqanyiin. Waa musharaxiintii layidhi kumaydaan guulaysan tartankii doorashada. Shirkan jaraa'id sababtan u qabanayna waxa weye waxaanaan ku qancin qaabkii ay wax u dhaceen, natiijooyinka ay haystaan murashaxiintu iyo kuwa komishinku yeedhiyey oo kala jaada. Waxaynu u baahannahay, waxaynoo dhacday doorasho qurux badan. Shacbiga reer Somaliland way dadaaleen. Waxay u baahan yihiin shacabku iyo annaguba midhihii iyo maxsuulkii ka soo baxay doorashada si waadaxa oo aan madmadow ku jirin in loo arko. Waxaa muuqday ama dhacay natiijooyinkii komishinku ay yeedhiyeen iyo natiijooyinkii murashaxiintu ay haysteen oo isdhaafay. Waxaa dhacay sanaaduuq meel ay tageen aan la garanayn, data entryga oo aan wuxuu soo saaray natiijooyinkii rasmiga ahaa ay sideen muraaqibiintu iyo natiijooyin kale oo aada u khilaafsan, isdhaaf fara badan, murashaxiintii oo la isdhaafiyey, sanaaduuqdoodii magacyadoodii la isdhaafiyey. Annaga oo ilaalinayna xeerarka qaranka, ilaalinayna xeerarka komishanka, cidna eedaynayn, waxaynu u baahannahay in codadka doorashooyinka ee gobolka Togdheer dib loogu noqdo oo dib loo tiriyo.
Kuma qanacsanin, walaalayaal, natiijadan shalay lagu dhawaaqay. Waxaanu jecelnahaynaa in dib loogu noqdo oo sanaaduuqdii dibna loogu furo si xalaal ah, in wax iyagii maaragtayna loogu tiriyo.
Somaliland way guulaysato. Waxaa u dhacday doorasho aada iyo aada u qurux badan oo si nabadgelya u dhacday. Doorashada natiijadeedu inuu madmadow galo waxay wiiqaysaa oo ay xumeynaysaa sidii ay doorashadu inoogu dhacday wanaagsanayd. Dabcan guul iyo guul darraba waa loo booleeyey oo talagalku ahaa, lakiin waxaanu haynaa habka tirinta ee codadka commissionku habkay u tiriyeen inaanu ahayn hab daaha furan, hab lagu qanci karana aanu ahayn. Waxaanu haynaa caddaymo. Dacwadaha iyaga keli keli baan usoo qoraynaa oo dariiqa ay leedahay ayaanu marinaynaa. Haddii waxaanu leenahay yaan la dhooba eryin ama la fool eryin oo la dedejin oo ayan inaga xumayn process hab aynu muddo badan soo wadnay yaynaan ku gebagabayn madmadow. Marka waxaanu leenahay inta cabashadayada laga gungaadhayo yaan lagu degdegin in natiijo la yskaga dhawaaqo, dabeetna taasi ay ina geliso. Waxa ugu yaraan ina yeeli karta waxa weeyaan iyadoo kalsoonidii lagu qabay doorashadaynu qabsanay ay wiiqanto, ay meesha ka baxdo.
Dee in la eego erarkani halka uu ka dhacay oo tirinta iyo qoladan daatada haysaa masanaduuqda, waa in naloo tiriyaa codadkaygii, ama dhaatada dib ha loogu noqdo isugeyntooda, ama dee sanaaduuqdii tiradoodii ha ahaato. Taas ayaanu ka cabanayna. Intaan maxkamad la gaadhin waxaanu ka codsanaynaa in doorashadaasi quruxdeedu ay ku xidhan tahay in la qanciyo dhammaanba asxaabta qaranka, musharaxiinta ka tartamayey ee ka cabanaya inaanay sax ahayn figariska halkaa ka soo baxay.
Maanta anigu waxaa ii muuqataa horta in doorashadaa maanta dhacday aanay si xalaalo u dhicin, waa ii muuqataa. Waxaana sabab u ah oo aanu ku tusaalaynayaa waxa weeye goobihii aniga constituencyga ay ka codaynayeen waa loo diiday dadkuba inay codeeyaan. Horta waa midtaasi. Anigii tiimkaygii waa shaqayno, goob walboo muraaqiba nambarkan ka helay waa haystaayo, waa ii qoran yahay. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in lay boobay. Haddii boob yimaado, sanaadiiqdaa maanta Sheekh Bashiir yaala la qaado oo lii tirin waayana, cawaaqibkeeda waxaa iska leh raggii ka dambeeyey inay boobaan. Waxaan leeyahay war nabaddaa maanta taalayaa lagu cayaarin.
Saddexda xusbiba waanu ka koobannahay. U baahannahay inuu komishinkuna qanciyo. Kuma qanacsanin siday hadda tahay. Hala tiriyo, qof walba soolkiisii hala duldhigo. Wax badan baa khaldan, sanaaduuqday ku khaldan yihiin. Si kale wax la yidhi marka ha laga da'ayo qof cod aanu lahayn in layska siiyo, mid cod badan lahaana in la yidhaahdo waxa malihid, waa cadaalad darro. Cadaaladda ha lagu soo dhowaado.
In dib nolo ku eego oo loo tiriyo tii lasoo saarayo tanaanu haysano waa kala dhifra. Marka waxaa noogu qoran waraaqa hataanu haysano annagu iyo tay soo saareen isuma dhowaa. Marka waxaan ka codsanaynaa, ummaddana u sheegaynaa in dib nolo ku eego.
Dibna lagu tiriyo sanaaduuqda aan laga qaadin gobolka Togdheer.
Doorashooyinka halkan ka dhacay gobolka Togdheer iyo degmada Burco ma ay ahayn qaar daah furan sidii loo tirinayay. Daahfurnaantu waa waxyaalaha, waa furaha doorashooyinka dimuqraadiyadda ah, inay daah furnaato, in qof waliba codkiisa isagoo halkaa ka daawanayo uu arko, qof walibana ku qanco. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu dacwad gudbinno, dacwad guud oo saddexda xusbi ka socota iyo dacwad gaargaar ah, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Dacwaddaa waxaanu geyn doonaa halkeedii, halkii ay khusaysay. Waxaanu halkan shirka jaraa'id ku baahinaynaa inay maqlaan Komishanka Guud ee Qaranka, shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda dalka ka talisaaba inaanaan ku qanacsanayn halkaa wixii ka dhacay doorasho tirintii lagu tirinayay Komishanka Guud ee Qaranka. Waxay ahayd waxaan daah furnayn, waxay ahayd waxaanaan ku qanacsanayn. Waxaa kaloo soo kordhay saddexda xusbi qaran dadkii ay dirteen iyo muraaqibiintii ay dirteen oo ay ahayd shiidkooda qof walba inuu haysto, qof kastoo tartamaha xusbi ka tartamaya inuu haysto shiidkii muraaqibkiisu keenay, xusbiga keenay, iyadana maanaan helin. Waxaan codsanaynaa inaan sidii raggii hore u sheegay aan la foolariyin risalka ka soo baxaya doorashada. Waxay qurux u tahay oo wanaag u tahay dimuqraadiyaddii Somaliland.
Waxaan leeyahay, annaga iyo shacabkiina soo doortayba kuma qanacsanin, iyo gobolka iyo degmada midna natiijadan soo baxday kuma qanacsanin. Doorasho qurux badan baa dhacday, laakiin madmadowga ku jira ha laga sare baanu leenahay. Komishinka Qaranka waxaan faraynaa sanaaduuqda inaan bartooda laga qaadin ilaa dib loo tiriyo nala qanciyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.